Walaaladeen Soomaaliyeed horumarkooda iyo wanaagooda iyo nabadooda dadka Soomaaliyeed waynu ku farxaynaa. Inagu dad muslimiina baynu oo dhaqan gubeed, xaasidi mayno, xumayna mayno. Soomaali way kala tagtay, waana kala tashatay, ninba ninba qorshuu samaysta, iyaguna qorshahooday leeyihiin, inaguna qorshaheennaynu leeyahay. Waa soo dhaweynaynaa horumarkooda iyo dowladnimadooda. Innagana waxaa waajib ku ah oo aan ugu baaqaynaa inay ixtiraamaan walaalnimada, wada noolaanshaha iyo horumarka ummad ahaan aanu samaysanayno. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo ragga ku xeerana kaleba in ay qadariyaan talada iyo odoroska iyo qorshaha ummadda Somaliland ee ay doonaysa inay wax ku qabsato, ku horumarto. Haddii la qardabo ama laga hor yimaado, waxaanu hoosta ka xariiqaynaa arrimahaas inay arrintaasi abuurayso colaad iyo ciilqab hore, inay tahay godob ay shacbiga Somaliland ka galeen. Macnaheedu inuu noqonayo annaguna waxaanu dhisaynaa dekedda Muqdisho iyo madaarka Muqdisho oo cid baanu siinaa, waa kuwa dee Turki siiyey. Waxaanu bixinaynaa saldhigyo military oo aynu ognahay Xalane inta saldhigga military ee maanta ah, oo aynu ognahay kuwii u dambeeyey Turkiga la siiyey. Dekadiina yaa la dhisi, saldhigna ma bixin kartaan, horumar idiima iman karo, shidaalkiina lama baari karo. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa annaguna aanu wax qabsano, idinkana aanu idin libadiblayno. Soomaali isku soo celin mayso hadday moodayaan ay Soomaali burcad boggeeda isu marinayso ama ay midayn karto. Soomaali way si kala fogeynaysaa. Waxa isugu jiraan maanta waxna way la kala tagtay, waxna way isugu jiraan, waxa isugu jiraan way kala goynaysaa, way kala irdhaynaysaa, waa la isdhex maraa, waa la isku dhex nool yahay. Waxay bi'in doontaa kuwaas oo dhan, waxay abuuri doontaa meel aan Soomaali kala xanaaqdo, aanay ismaqli karin ayay dhalin doontaa. Waanu ka digayna. Annagu waxaanu nahay bulsho bisil, nabad iyo colaadaba yaqaano. Walaaladayo, nabad iyo wanaag baanu hayna. Inaanu nabadda ka wada shaqayno, nabadgelyada ayaanu diyaaru nahay. Dowlad ahaan waxaanu diyaaru nahay inaanu waxyaalo badan oo nabadda mandiqadda guud ahaan aanu iskaashi ka yeelno. Arrimaha wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Somaliland maanta waxaa u furan doorashooyin ayay u diyaargaroobaysaa, iyaguna mashaakil fara badan bay qabaan. Madaxweynaha cusub iyo dowladdiisu waayo culus oo badan baa hor yaalla oo ay tahay inay maanta iska xallilaan. Waxaan u arkayaa inaanay maanta priority u ahayn wadahadalka Somaliland, waayo duruufo badan oo daakhiliya baa haya. Inaguna maanta waxaynu nahay bulsho u xidhxidhan doorashooyin, neecawdii iyo dabayshii doorashadaaba ina haysaa. Dowladda cusub ee Somaliland ka dhalata arrimaha ugu horreeya ee priority-ga u noqon doonta ayay ka mid tahay wadahadalka. Wadahadalkana waa diyaar, waanu diyaar baanu, waana ixtiraamayna. Waxaase aan hoosta ka xariiqayaa mar labaad heshiiskii walaaladaya. Waxaanu leenahay ixtiraama heshiiskii labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Mudane Xasan Sheekh, ku galeen Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Mudane Cumar Ismaaciil Cumar Geelle hortiisa, ee ahayd in horumarka la ixtiraamo oo aan la siyaasadayn. Arrimaha iyada anigoo munaasabaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay inaan fariintaa dheer dhagahooda ku tuuro dowladda cusub, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo maamulkiisa iyo ra'iisul wasaaraha intaba.